Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda iyo dhammaan ummadda waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Bacda salaan, waxaa maanta aan jeclaystay inaan halkan fariin ka diro ugana diro guud ahaanba bulshaweynta reer Somaliland ee dalkan gobolladiisa iyo degmooyinkiisaba ku dhaqan, gaar ahaanna beelaha aan ka soo jeedo, khaasatanna xaafadda Daami, oo si aad la wada socotaanba beryahan ay ka dhacayeen shaqaaqooyin fool xun oo khatar ku ah guud ahaanba nabadgelyada dalka, gaar ahaanna taxaafadda, taasoonu uga digayno shakhsiyaadka iyo kooxaha wada nabadgelyo darrada inay faraha kala baxaan oo ay ka waantoobaan. Waxaanu waalidiinta xaafadda ku dhaqan iyo dhallinyaradaba u sheegaynaa, waxa weeyaan dadka xaafadda ku dhaqani waa dad walaala ah oon meelna kala tegayn oo Ilaahay halkaa ku wada abuuray. Waa in laga daayaa waalidka iyo mujtamaca iyo dadka xaafadda ku dhaqan nabadgelyada iyo nabadgelyo darrada iyo fawdada foosha xun leh ee la kala dhex dhigaayo carruurtaa walaalaha ah ee Ilaahay xaafaddaa ku wada abuuray. Carruurtana waxaanu leenahay labada dhinacba ama saddex dhinacbaabay ahaayeene oo ka soo kala duulayeen waa inay joogsadaan. Xusbiyadii qaranku way tartameen. Xusbiyadii qaranku taladoodu waxay ku jirtaa gacanta komishinka. Qof waliba xusbigii uu jeclaa buu doortay iyo musharaxii uu jeclaa. Musharaxiintuna ummadda iyo dadkaba waxay ku lahaayeen un inay u codeeyaan, laakiin kuma laha in hantida ummadda ay baabi'iyaan, in baabuurta la jajabiyo agoomaha iyo dadka maatada ee maaragta hantidooda, in meheradaha la boobo, in dadka xaafadaha madaxa la isku geliyo, in bulshada dhexdeeda nac iyo colaad la kala dhigo. Cidina xaqidii kuma lahaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, ka digtoonaada kana fogaada shaqaaqada ay wadaan shakhsiyaadka ku malabsada inay bulsho nabada oo Ilaahay meel ku wada abuuray ay dhexdooda dhigaan colaad iyo dhibaato, kuwaasoo iyagu moodaya waxa halkaa ka dhacay inay ka fayoobaan doonaan. Hadday ifka ku badbaadaan, Ilaahay aakhira ayuu kaga jarayaa cid kasta oo nabadgelyo darro abuurta. Ilaahay agtiisana waxba kuma laha cidda xumaha ka shaqaysa, cidda fidanta abuurta. Odayaal xaafadda Daami ka hadlayana waxaan leeyahay, saddexdiinaa odayba adeer xaafadda Daami odayna uma tihidin, idinkamana baahna odaynimee, gurigiinnii iyo deegaankiinnii iyo carruurtiinnii baa idinka baahan. Haddaydu cid la dagaalami iyo haddaydu cid la jihaadi iyo haddaydu cid waxyeeli, ma aragta xaafaddaasi idinkama baahna, gurigiinnii baa idinka baahan. Waayo waxaanu ognahay in dadkiinnii qaar ka mid a iyo deegaamadiinnii rag bohol dacawo lagu riday oo la dilay, oo cid u hadasho waayey, oo cid u dhidhido waayey, oo cid u damqato waayey. Laakiin carruurtayadu idinka iyo kayruhuba ugama baahnaa kuwo u dhiidhiya, kuwo u dagaalama. Waxaanan idiin arkaynay inaad fidno wadayaal haydeen oo aad rabteen inay mashaqadu sii fogaato oo ay sii xumaato oo uu halkaa dhiig ku daato. Carruurta yaryarna waxaanu leenahay, adeerayaal, dhiiggiinna yaanu ku duulin nin koofiyad iyo cumaamad suuqa ka soo iibsaday iyo afmiishaar kaleba. Ka waantooba, ka digtoonaada, ka jooga. Wallaahi dhiig faraha inta la idii geliyo ayaa la yskaga kin carari doonaa. Xusbiyada qarankana waxaan uga digayaa taageerayaashoodu inay hab qabiil u kacaan. Waxaanu leenahay tartan baa la galay, waa la kala tegey. Waxa aynu ka war sugaynaa oo bulshada reer Somaliland ay sugaysaa arrimaha komishinka ka soo baxa. Kuwaa iyagu wada waxana waxaanu uga digaynaa inaanay waxaa sii wadin, because Daami dhib ka jirtaa ma jirto, cid isdilaysaa ma jirto, cid ku soo duulaysaa ma jirto. Laakiin waa carruurtii Ilaahay xaafadda ku abuuray oo iyaga dhexdoodu fidantuba aad moodaysa inay shaqo u tahay oo nabadgeliyo darro abuuraaya oo walaala ah. Waana dad walaala ah, waana dad xaafadda ku dhaqan, waana dadkii xaafadda ee cid kale maaha. Marka waxaanu halkan fariin toos ugu diraynaa walaalaha iyagaa xaafadayada yimid Laascaanood iyo Buuhoodle.
Baa waxaa ka dhaca dad la dilay oon iminka la isweydiin ilaa iminka hadday cid u damqanayaan saddexda nini ee Madhibaan. Waxaanu idin leenahay adeer u damqada kuwiina la dilay ee aan cidi isweydiin ee bohosha dacwada weliba lagu riday, kuwaa u damqadaanu leenno xaafadeeda kala dhex baxa fadqalalada iyo qaska iyo xumaha iyo munaafaqada aad dhexdeeda dhigaysaan.